الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan insha Allahu maanta aan bilaaban doonaa kitaabka la dhahdo Nukhbat lfikr. Nukhbat lfikr waxaa le Xaafid Ibn Xajar Casqalaani, oo imaam weyn ah oo haniyun can tacriif, oo markaa waxa weeyaan ka mid ahaa muxadisiintii qarnigii toddobaad, aad iyo aadka markaa waxa weeyaan mashhuurka ugu ahaa cilmiga xadiiska iyo usuushiisa, oo aan la soo koobi karin mu'alafaadkiisa oo cilmulxadiiska uu ka alifay. Waxaana ugu mashhuursan, ugu caamsan, cid waliba ay wada garanaysaa, khaasatan dalabatulcilmigu, sharaxa uu markaa saaray Saxiixulbukhaariga ee uu u bixiyey Fatxulbaari. Waa ashharu kutubihi weeyaan, maadaama kitaabka uu sharxay uu yahay asaxu lkitaab bacda kitaab illah ee uu yahay, saasuu sharaxiisuna u noqday ashharu shuruux. Sharax ka fiicanna lama hayaa laydha ilaa yowmina haada. Shuraax Saxiixulbukhaariga way jiraan, shuraax badan oo sharaxday, laakiin weli cid gaadhsiisa heerkiisa lama hayo. Culimmada qaarkood way sharxaan iyagoo markaa waxa weeyaan cumdaha keliya cuskanayaan uu yahay kiisa, ogna markaa ama yaqiinsan inaanay marnaba gaadhayn, laakiin min baabi faa'iida uun. Culimada qaarkoodna wayba ka xishoodeenba, waxay idhahdeen meesha Xaafid Ibn Xajar kitaabka uu sharxay annagu waxay idhahdeen waxba ka daba qaadan mayno, oo waxay idhahdeen laa hijrata bacda alfatx. Marka imaamkaas ayaa kitaabkan leh. Marka matniguu marka hore dejiyey waa matnigan iminkaan hayno oo ah nukhbaha, kaasuu dejiyey markii hore, kabacdina wuxuu saaray sharax. Waayo intaanuu sharxin bay culammada qaarkood isku dayeen inay sharxaan. Wuxuu markaa arkay maadaama matnigu uu markaa waxa weeyaan waxyaalo badan, hadal yaroo kooban baa wax badan daba socdaan. Idan hadalka had iyo jeer kitaabka hadduu kooban yahay oo matni kooban uu yahay, kelmad yaroo naqan baa waxay wadataa macno badan. Ciddii dejisay ee matniga lahayd unbaa sharaxna ku fiican. Wuxuu arkaa arkay inay qaladaad ku dhaceen, markaasuu sharax saaray. Waana ka sharaxa idhaahda saaxibulbeyti adraa bimaa fiihi, waayo matniga anaa leh, anuun baana ugu aqoon badan buuhi markaa sharaxiisa. Waayo waxa weeyaan dee waa uun waxa ku jira kulle sawaayaad baa ku jira qarsoon oo isagu markaa waxa weeyaan uu fahmayo. Saas la ajligeed waxaa la dhahdaa shuraaxda kale waad adeegsanaysaa, laakiin sharaxa ugu fiicani waa sharaxiisa isaguna uu saaray oo la dhahdo Nushatu Nadar. Nushatu Nadar. Marka insha Allahu kitaabka waan bilaabi doonaa fi lmustaqbal nushada hadduu la idhahdo, laakiin marka hore bidaay ahaan matniga inuu si fiican qofku u qabto oo uu u fahmo si hadhow sharaxu ugu fududaado. Marka kitaabku waa kitaabkaasi, waana Nushatu Nadarka. Kitaabkan matnigiisa iyo sharaxiisa oo wada socdaa waxaa lagu tiriyaa kutubta mustalaxulxadiiska kuwa ugu nafciga badan leh, kuwa ugu nafciga badan leh ee ugu fiican ayaa lagu tiriyaa. Waayo asluubta uu raacay ayaa ah baa la dhahdaa asluub aad iyo aad u cajab badan oo ardaygu marnaba aanu iloobaynin. Idan asluubta shayga sida loo gudbinayin baa lagu kala duwan yahay, asluubtiisa ayaaba markaa. Marka waxaa dhahdaa qofka kitaab ka daraaseeya matnigiisa haddana sharaxiisa ku daraa, waxay culimmadu sheegeen inaan u baahanaynin mustalaxulxadiis, uu ka kaaftoomaya isagoon kitaabka haddana aanu weyneyn. Waa asluubka markaa uu raacay weeyaan darteed. Markaa kitaabku saas buu ugu qiimo badan yahay, matnigana markaa in lagu dadaalo, sharaxana markaa insha Allahu fi lmustaqbal aynu markaa ku xijisiino. Wuxuu yihi markaa sheekhu: alxamdu lilaahi aladii lam yasal, waxaa mahadleh allihii aan ka suulin, caliiman qadiiran, labadaa sifo oo cilmi iyo qudre ah ku sifaysnaa. Way sifaadka Ilaahay waatan caqaa'idka ku soo qaadanay inay asaliyun abadiyun yihiin oo daatadiisa ay ku sifaysan yihiin. Sifo soo markaa waxa weeyaan dariday ama marka xaaditha oo waqti dambe timiday oo Ilaahay u timiday ma jirto. Bini aadmigaa sifooyinku u cusboonaadaan.
Kaana jaahilan fasaara caaliman, kaana saqiiran fasaara kabiiran. Taasi waa bini aadmiga weeyaan. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala sifooyinkiisoo dhan waa asaliyun abadi, wax soo dariyey ma jiro, wax soo dariyey ma jiro. Walidaa wuxuu sheegay lam yasal, kama suulin Ilaahay, kamana suuli doono cilmi iyo qudrad iyo weliba sifooyinkii kale kamaalka oo dhanba. Ma aha un labadan sifo keliyaata, laakiin labadan sifo hadda muxuu caliiman u shida waa cilmi waxa laga hadlaya, masalada laga hadlaya waa mustalaxulxadiis. Ee sifooyinkiisoo dhan Ilaahay waa asaliyun abadiyun, sifo soo cusboonaatay ma jirto. Waayo sifaadka Ilaahay waa kamaal, kamaal baa markaa soo cusboonaaday haddii la idhaahdo ka hor markaa muxuu ku sifaysnaa weeyaan naqsi, taasina Ilaahay laguma sifaynayo. Laakiin sifada sifatulficilka la idhaah iyada waa taan ka soo hadalnay, haddii waa xaadith la idhahdo waa afraadda, waa fardigeeda, maaha jinsiga maaha. Wa sala allahu calaa sayidina Maxamed, wuxuu ku saliyey markaa musanifku rasuulka calayhi salaatu wasalaam, alladii rasuulkaasoo arsalahu ila annaas, dadka uu soo diray, bashiiran wa nadiiran, xaala kownihii uu yahay mid dadka u bishaareeya, ugu bishaareeya dadka marka xaqa raaca jannada, wa nadiiran una digadi oo cadaabtiisa uga diga. Wa calaa aali Muxamedin wa saxbihi, iyo Maxamed aalkiisa iyo saxaabadiisaba, ama wa calaa saxaabatihi wa aalihi, midkaa doonta aalkaa inta badan la horreysiiya, wa calaa aalihi wa saxbihi. Waayo aalka rasuulku saxaabo keliya ma noqon karaan. Hadday saxaabadii yihiin oo aalnimada iyo saxaabanimada iyo suxbanimada ay isku biirsadeen, dee waa sharafun calaa sharaf, waana aalkii rasuulka waana saxaabi. Idan laba xaq buu kugu leeyahay, xaqii saxaabinimada iyo xaqii aalubeytnimada. Idan aalubeytka si gaaru rasuulku inoogu dardaarmay inaan jeclaanno oo aan markaa waxa weeyaan ay dadka kaaga soocnaadaan. Ee waxa weeyaan waayo waa aalubeytkiisii dee, waa kii rasuulku lahaa waa aalubeyti, aalubeytkiiaan idin dardaarmaya. Hadduu saxaabi yahayna oo aalubeyt uu yahay, laba xaq buu kugu leeyahay, xaqii saxaabinimada iyo xaqii aalubeytnimada. Hadduu aalubeyt un yahuuna saxaabi yahayn oo uu ka dambeeyey markaas rasuulka aanu aragna, dee xaqii aalubeytnimada kugu leeyahay. Markaa aalubeytku waa saase. Laakiin shiicada ayaa ku markaa waxa weeyaan ku gabraarta aalubeytka iyagoon jeclayn oo yidhahda aalubeytkan jecel lahay, oo kabacdina markaa waxa weeyaan dadka kalena ka dhiga inay aalubeytka neceb yihiin, iyagoo aalubeytka ma jecla. Xaqiiqadoodana markaa dib ugu noqoto aalubeytka wax jacayl u hayaan haba yaraatee ma jiro. Saa waa inaad ula socotaa. Aalubeytka cid necebina wakhtigan maanta aan joogno ma jirto. Cid aalubeytkaan necebnahay le weli maad aragteen, ama idaacad maad ku aragteen, maad ka maqasheen, ee ta la iska arko ama ta la dhegaysto baraha markaa waxa weeyaan wax laga daawado ama wax laga faafiyo, weli maad maqasheen qof odhanaya ama koox meel deganoo leh annagu aalubeytka xarbi baan ku noo waan ka soo horjeednaa waa necebnay? Ma jiro. Qolo naasibiye la odhan jiray baa necbay, kuwiina way inqiraadeen, way dhammaadeen. Wax iminka aalubeytka necbi ma jiro. Aalubeytkana dadku weligoodba way jeclaan jireen. Ee shiicada ayaa si xun u isticmaasha. Oo hadda shiicadu waxa weeyaan aalubeytka annagunbaa jecel, idinku waad necebtihiin bay ku odhanaya. Oo sideenu aalubeytka ku necebnahay? Aalubeytka sawka xuquuqdiisii aanu ilaalinayno eenu u naxariisanayno ee aynu odhanayno raximahumullah, ama markaa waxa Ilaahay ha u dembi dhaafo hadday saxaabiyihiin soo naga taradigii samaynayno radiallahu canhum odhanayno, xaggee laga neceb yahay aalubeytka? Waxay ku odhanayaan Abubakar iyo Cumar soo ma jeclid? Haa, waan jecelahay Abubakar iyo Cumar. Dee Abubakar iyo Cumar inaad jeclaato iyo aalubeytka inaad jeclaataa maba kulmayaan, ma kulmayaan. Oo labadaas ma kulmayaan? Haa, ma kulmayaan. Jacaylka aalubeytka iyo jacaylka Cumar iyo Abubakar ma kulmaan. Bal caqligayma waa kaas marka. Ee haddaad aalubeytka jeceshahay, Abubakar iyo Cumar nac horta, kolkaasaad aalubeytka ayaad jeceshahay. Waa kaama caqliga iyagu kuu soo wadaan. Marka waa inaad saa ula socoto inaanay aalubeyt ay jecel yihiin aanay jirin, ay tahay wax ay iyagu ku gabraartaan. Waa inaad saa cid aalubeyt necebi ma jirto, ma jirto koonka. Saa waa inaad ula socoto, waa iska khuraafo iyagu ay wataan. Kabacdi وعلى آل محمد وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، انت ديد بول مصنفكم، فإن تصانيف في اصطلاح أهل الحديث، فإن تصانيف كتبت لغا قري، تصانيف دواء كتبت لغا اللي فيه ويا في اصطلاح أهل الحديث، مصطلح الحديث، اصطلاح أهل الحديث قالوا والله اصطلاح بيلي، اصطلاح waa waxa la isla yaqaan la isla ogyahay.
Fuqahadu istilaax bay leeyihiin, usuuliyiintu istilaax bay leeyihiin, muxadisiintu istilaax bay leeyihiin, qolo walba istilaax bay leeyihiin. Istilaax waxaa loola jeedaa shay laysku markaa cilmi gaarahoo ee macnaha u gaaro iyagu isla fahansan yihiin. Marka cilmigan waxaa la dhahdaa cilmulxadiisna waa la dhahdaa, usuululxadiisna waa la dhahdaa, mustalaxulxadiisna waa la dhahdaa. Marka hadda magacii waka wuxuu yidhi fi istilaaxi ahli lxadiis, ahlulxadiidka mustalaxooda kutubta laga alifay qad kahurad way badatay. Kutub yar maaha, waa kutub aad iyo aad u badan. Qad kahurat way badatay, lama soo koobi karayo. Sharaxuu kuugu sheegi, laakiin sharaxii ma akhriyayno hadda, matnigu baa inagu u jeednaa. Laakiin sharax haddaad soo akhrisato kutubtii buu kuu sheegayaa, kutub badan buu sheegaya oo aan la soo koobi karin, oo iskugu jirta kuwo aad loo ballaadhiyey, kuwo lasoo ikhtisaariyey, kuwo nadmiyo gabay laga dhigay, kuwo nasriya intaba. Xataa kitaabkan matniga iminkaynu akhriyayno, matnigan aad arkayso oo iskaba kooban ayaa hataa mararka qaarkood culimada qaarkood sii ikhtisaariyeen baa layidhi, kan laftiisa ayay sii ikhtisaariyeen. Marka waxa weeyaan waa fanni aad iyo aad wax looga qoray weeye, oo culimmadu markaa in badan ay u dadaaleen. Kutubtaasi aad bay u badan tahay. Wa busidat, waana la ballaadhiyey buuri, oo qaarkood aad baa loo markaa waxa weeyaan masaa'ilka looga hadlay, oo waa kitaab mubasad ah. Waqtusirat, qaarna waa lasoo ikhtisaarsado, waa lasoo gaabiyey, oo muhiimadda unba ardayga loo sheega. Waxaana fiican kutubta mubasadka intaanad ku bilaabin inaad kuwa mukhtasarka, mukhtasaraadka inaad ku bilowdo. Ama nadmi ha noqdo, nadmigu isagu wuxuu ku fiican yahay istixdaarka, wixii baad haysaa ood xifdiyeysaa. Nasriga xifdigiisa adag. Haddaad se nasri dhiganayso, sida mukhtasarkan iminkoo kale waa inaad ku bilowdaa, oonaad kitaabka mudawalka aanad ku bilaabin. Waqtusirad, waana lasoo gaabsaday, waa lasoo koobay wey. Fasa'alanii, waxay i weydiiyeen, maadaama kutubtu aad u badatay mustalaxulxadiisku, bacdu alikhwaan, barh ka mida markaa walaalaheed oo dadkii markaa cilmiga danaynayay ayaa waxay i weydiiyeen an ulakhisa lahu, inaan u soo talkhiisiyo, inaan u soo macnaha waxa weeyaan ururiyo, inaan u soo khulaaseeyo almuhima, inta muhiimka ah, intii muhiimka ahay ardayga aanu ka maarmaynin inaan usoo khulaaseeyo ayay weydiisteen. Wa min daalika, cilmigaa mustalaxa ka mida inuu soo khulaaseeyo. Faajabtuhu ilaa su'aalihi, su-aashiisii baan ka ogolaaday buui, waan ka ogolaaday buui inaan arrintaa aan ku dhaqaaqo. Rajaa'an, aniga oo rajaynaya, raja aan rajaynayo alindiraaj, inaan dhex galo fii tilka almasaaliki, jidadkaa ay kuwii iga horreeyeyba raaceen. Macnaha maadaama culimmadii iga horreeyeyba ay cilmi mustalaxulxadiiska wax ka alifeen, dee ajrigaa iyo thawaabka ay doonayaan baan ana doonayaa weeyaan. Markaa qofkaa su-aashaas waan ka ogolaaday si aan ugu soo khulaaseeyo oo kitaab markaa kooban oo khulaaso ah inaan alifo waan ka ogolaaday. Rajaa'an, anuu rajaynaya alindiraaj, dhexgalid aan dhex galo fii tilka almasaaliki buui, jidadkaas, jamcu maslak ayaa masaalik lagu jamciya, anoo raba buu yidhi inaan jidkaa galo oo aan kuwii u horreeyey sidoodiiyo kale anna aan markaa u alifo. Marka macnaha uma jeedo sheekhu waa kitaabkii ugu horreeyey uu alifay maaha, bal mu'alafaad badan buu markaa lahaa, laakiin waxa waa mustalaxuna waa qayb ka mida un culuumta wax laga alifayo. Sidaasaan markaa ayaan uga ogolaaday buui. Fa aquulu, waxaan markaa leeyahay, intaasi waa hadafka ku kaliftay kitaabka taaliifkiisa, iminkana nuxurkii buu galaya. Waxa aan leeyahay buu yidhi fa aquulu. Markaa fa aquuludaa wixii ka dambeeya hadda wuxuu inoo tacriifinayaa cilmulxadiiska, tacriifkiisii buu ku bilaabay. Waxaan odhanayaa buu yidhi alkhabaru, khabarku waa xadiiskii dee, waa ka sharaxa kugu sheegi doona. Khabarku waa xadiiskii. Xadiis waa la idhahdaa, khabarna waa la idhahdaa. Qaarkoodna waxay idhahdaan waxoogaa farqigaa u dhexeeya baa la idhahdaa, laakiin eega khabarku wuxuu la macno yahay xadiiska, maadaama mustalaxulxadiisku uu yahay qawaacidkii xadiiska lagu garanayay, xadiiska kiisa saxdaa iyo kiisa aan saxda ahayn, waa in la tacriifiyo maxay xadiiskii dee. Cilmigani wuxuu ka hadlayay horta waa in la tacriifiyaa. Marka khabarku buu yidhi ima an yakuuna lahu duruq. Marka tacriifkiisii waa iska macruuf, oo de xadiisku waa aqwaashii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo afcaashiisii iyo taqriiraadkiisii, laakiin wuxuu ku bilaabay xagga duruqda.
Duruqda uu leeyahay xadiisku oo wuxuu waa taqsiim oo kale. Wuxuu markaa u qaybin doonaa inuu yahay mutawaatir iyo wuxuu horta u kala qaybin doonaa khabarul aaxaad. Khabarul aaxaadka markaa wuxuu u kala qaybtami doonaa casiis iyo mashhuur iyo qariib, laakiin halka laga qaybinaya waa duruqda. Marka horta guud ahaan buu yidhi khabarku, xadiisku rasuulku, imaa an yakuuna lahu duruq, inuu duruq leeyahay. Duruqdu waa waxa weeyaan duruq badan dee, waa sanadka, sanadkaa dariiq la ydhaha. Waayo xadiisku markuu rasuulka ka yimaado inagayna soo gaadhayo, dee inaguma rasuulkaan ka maqalnay, saxaabina kamaynaan maqal, rasuulkana kamaynaan maqal, laakiin rasuulku saxaabi buu u sheegay, saxaabiguna taabicigii buu u sheegay, wahaakada qofba qof buu u sheegay. Sow sanad maaha, silsiladaa isku xidhan baa inagayna soo layna soo gaadhsiiyey. Idan dariiqaa xidhiidhsan baa maxay la yidhahdaa? Sanad baa la yidhahdaa. Maxaa kaloo la yidhahdaa? Dariiq. Jamiciisana maxaa la odhanayaa? Duruq. Duruq. Marka khabarku ima an yakuuna lahu duruq, inuu duruq badan leeyahay, bilaa cadadin mucayan, oo cadad mucayana aan lagu koobayn, duruq badan uun iska dheh, cadad mucayana waxba ha sheegi. Muxuu sheekhu leeyahay bilaa cadadin mucayan? Qaar baa cadad sheega, waa mutawaatirkiiba hadhow ina odhan doonaa. May cadad lama sheegayo, cadad badan uun baa la odhanayaa. Oo qofku markuu sidaa u eego uu is idhaahdo xadiiskani wuu duruq badan yahay, marka inuu sidaa yahay, aw maca xasrin, inuu ku kooban yahay uun duruqdiisu bimaa fowqa lithnayni, laba wax ka badan. Laba wax ka badan waa imise dee? Saddex iyo afar iyo laba un wax ka badan. Aw bihimaa labo, aw biwaaxidin ama mid. Intaan wuu ka baxayaa khabarku. Eega waa xagga sida uu inagu soo gaadhay, duruqda uu inoogu yimiday. Afartaa waa mid uun. Cadad badan tiro maan sheegaynaa? May, waxba tiro looma baahna. Qaar baa yidhi waa 10, qaar baa yidhi waa inuu gaadho waxa weeyaan 70, qaar baa 10 sheega, qaar baa waxay sheegaan markaa waxa weeyaan 7. Waxaasoo dhan looma baahna buu sharaxa ku odhan doonaa. Khabarka iyo xadiiska rasuulku afartaa midun buu noqon, inuu duruq badan inagu soo gaadho, inuu inagu soo gaadho laba wax ka badan, inuu inagu soo gaadho labo, inuu ku yimaado hal dariiq. Waa afartaan. Intaas saas uu qaybiyey. Idan mar labaad ku noqo, wuxuu ku yidhi ima an yakuuna lahu duruq, inuu duruq badan leeyahay. Lahuud macnaha xadiisku inuu leeyahay duruq, duruqdaasoo bilaa cadadin mucayan, cadad mucayan ah aan lama sheegayo. Hadhow waxaynu odhan doonaa marka saa loo eego waa in lays yidhaahdo xadiiskani duruqdiisu way badan tahay, kaa mutawaatir buynu odhan doonaa. Aw maca xasrin, in lagu koobayo uun bimaa fowqa alithnayni, laba wax ka badan, laakiin laba waa inaanu noqonin. Dariiqa uu inoogu yimiday laba waa inuu ka badan yahay. Dee laba hadduu ka bato mutawaatir maanu noqonayn? May, mutawaatirku cadad ka badan caada ahaan, kanna laba uunbuu ka badan yahay. Marka halkuu ka bilaabmayaa? 3, 4 wuu marka qaar kuu noqon karaa. Cadadku waa inuu laba uun ka bato. Heer la yidhaahdo cadadkani wuu badan yahayna waa inaanay jirin, laakiin labaha laga badiya. Haddii laakiin laba la yidhahdo, labadu waa gaar, waa soo socota. Bimaa fowqa lithnayni aw bihimaa, laba uun inuu ku yimaado, aw biwaaxidin, mid keliyaat, hal dariiq keliyaat. Fal awalu, ka hore, ka hore waa kii markaa? De waa kii duruqda badan ku yiminaysa ma bilaa cadad mucayana. Maxaa la dhahdaa? Almutawaatiru, waa xadiiska mutawaatirka la ydhaa eed maqashay inta badan. Xadiiskaas waa mutawaatir, soo ma maqashid? Waxa weeyaan cadadkaa badan, dariiqa uu ku yimid ee uu inagu soo gaadhay ayaa duruq badan ah. Duruqdaasi waa inay duruq qaarkood ba waxay gaadhaan boqolaal dariiq ku dhowaada, qaarba waxay ku dhowaadaan markaa waxa 50 dariiq, 60 dariiq, 30, 30 dariiq. Waka aad buu u badan yahay. Caadaduna waa inay markaa mustaxiil ka dhigtaa inay dadkaasi aanay suurtoobaynin in ay markaa waxa weeyaan qalad uu ka dhici karo badidooda dartood. Kaa mutawaatir baa la dhaha isaga. Axaadiistana qaar badan baa mutawaatira la dhaha, axaadiis badan baa mutawaatira. Kaasi waa mutawaatir. Falawalu almutawaatir almufiidu, wuxuuna faa'iideeyaa lilcilmi alyaqiiniyi, cilmi yaqiiniyuu faa'iideeyaa. Cilmi yaqiini Ayuu faa'iideeyaa. Macnaha waxaa loola jeedaa marnaba haba yaraatee waa cilmiga daruuriga la ydhaa, yaqiini, marnaba macnaha waxa weeyaan in yaroo qalada ama shakii kaama galaayo, waa yaqiinkaas bishuruudihi, shuruuddiisa. Laakiin shuruud buu laakiin leeyaho, cadad keliyun looma baahanayo. Iminka hal shay buu inoo sheegay, soo maha? Waa inuu cadadku badan yahay buu yidhi. Ma intaasaa lagu kaaftoomay mise shuruud kalaa la socota? Shuruud kalaa la socota. Shuruudda waxba hadda gali mayno, waayo matnigaynu ugu talagalaynani, laakiin sharaxuu shuruudda ku sheegi doonaa. Markaa xadiisku hadduu duruq badan inoogu soo gaadho, maxaa la ydhahdaa? Mutawaatir. Muxuu faa'iideeyaa mutawaatirku? Cilmi. Cilmigaasi ma nadari baa mise waa yaqiini? Yaqiini weeyaan. Cilmiga nadariga wuu inoo sheegi doonaa maaha. Nadarigu waxa weeyaan xagga cilmiga waa iskaga mid oo cilmi buu faa'iideeyaa, laakiin cilmiga yaqiiniga waxaa la dhahdaa waa cilmiga mar alla markaad maqasho ama aad aragto markaaba qalbigaaga ku dhacaya inaan in yaroo shakihi aanay soo gelinin haba yaraatabe. Nadariga laakiin waxaa la dhahdaa xaggii cilmiga waa iskaga mide, laakiin waxbaad isku eegeegaysaa, adaa fikirka ka shaqaysiiyey, markaasaad yaqiin gaadhay, yaqiin baad gaadhay. Tusaale ahaan, tusaalaan bixinaynaa. Gurigii baad ka soo baxday xilli dharaar ah, dibaddaad u soo baxdo, cadeediyo soo jeedaad aragtay. Bimujarad aad guriga ka soo baxdo yaqiin baad gaadhay, soo maaha? Inay dharaar lagu jiro, in dharaar lagu jiro ayaad yaqiinsatay. Cilmigaa maxaa la dhahdaa? Cilmi daruuriya la ydhahdaa. Dibadda markaad u soo baxdo maad odhanay mayna ilaa imika waan shakisanaya inay dharaar tahaye, bal dadka aan weydiiyo iyo camaliya xisaabiyan qabanaya insaan u ogaado inay dharaar tahay, mima odhanaysid. Laakiin haddii lagu idhaahdo xisaab lagu sheego oo lagu dhahdo xisaabta intaas intaa u gee, intaana u gee, intaana ka jar, 5 6 u gee haddii lagu dhahdo, 7na u gee, 4na u gee, 2na ka jar, 3na u gee, xabadna ka jar haddii lagu dhahdo, ka war waa imisa intaa? Markaa maad odhanaysaa? Ma odhanaysa. Ii soo yeedhi baadana waad qori, waad qori, haddana waad qori, intii kale aad u geyni, intii kale aad ka jari. Markaad wada ka intii aad isku wada habaysato ayaad marka dambe maxaad gaadhaysaa? Yaqiin. Idan nadari baa kaa la idhahdaa. Cilmina waa cilmi yaqiini oo daruuri oo daruuri waxaa la dhahdaa uma baahna fikir maskaxdood ka shaqaysiiso, bal bimujarad aad aragto, bimujarad aad maqasho ayaad maxay gaadhay? Ayaad yaqiin gaadhay. Mutawaatirkaa faa'iideeya. Mutawaatirka mar alle marka intaasoo dadii khabar inoo sheegaan ma odhanayno aan dib ugu noqonno, may, markaaba yaqiin baad gaadhaysaa. Nadariguna xaasilkiisu waa cilmi uun oo daruuriga unbuu la mid yahay xagga cilmiga, laakiin maxaa ka horreeyey? Shaqo aad maskaxdii ka shaqaysiisay waa inay noo soo socotaa. Markaa kani wuxuu faa'iideeyaa cilmi yaqiiniya daruuriya, nadari maaha, lilcilmi alyaqiiniyi. Marka waa inaad kala garataa cilmiga yaqiiniga iyo cilmiga daruuriga ah. Cilmiga daruuriga mutawaatirku wuxuu faa'iideeyaa cilmi daruuriyin, wuxuu la mid yahay uun sida warar imika aad maqasho adigu oo aanad mar alla markaad maqashayba aad ogaatay inuu khabarkaasi uu mutawaatir yahay, laakiin dadka kuu soo wariyey ee aad ka maqashay ayaa aad iyo aad u badan. Tusaale ahaan waxaa ka mid a inay jirto magaalo la yidhaahdo ee waxa weeyaan, tusaaleba haddaan bixino London oo kale. Aad maad aragtay? Mid kuweenna arkay kama hadlayo, laakiin ciddaan arag iminka qof hadduu idhahdo ka warran, wallahi daan waan maqla magaaladaasi, laakiin inay jirtiyo in kale anuu ma hubo. Ugu yar waalayihin ma odhanayno. Intee jeer baad TV ka aragtay? Intee jeer bay dad ka yimaadaa ku warrameen? Intee jeer buu markaa waxa weeyaan aad akhbaarta ku aragtay? Tiriya cadad male. Idan khabarkaa maxaa la idhahdaa? Mutawaatir wey. Mutawaatirku dee waa kaa ragga kuu warramayna lama baadhaa la idhaa oo ega odhan maysid wax allo wixii magaaladaa war iiga keenay inay magaaladaasi jirto oo dhan ayaan runtooda dib u baadhaya. Soo adiguna ku waalan maysid. Marka mutawaatir hadhow wuxuu ina odhan doonaa mutawaatirka raggiisa lama baadho, saan baa lagu qaataa, waayo dadkani maba suurtoobayaba dad been ku heshiiyey inay yihiin. Shuruudahay markaa ku jirtaa oo hadhow kitaabka aad ku arki doontaa. Calaa ayi xaal, axaadiista mutawaatirka la yidhahdaa waa axaadiista faa'iideysa cilmi yaqiiniya daruuriya, dadka warramay dartood baa badan. Haddaa kuwa kale markaa waxa weeyaan ma waxaa loola jeedaa khada baa ku dhici kara, dee maadaama cadadku yar yihiin wuu qaldami karaa baa loola jeedaa qofku, laakiin tan qalad kama dhici karo.
Falawalu almutawaatir almufiidu lilcilmi alyaqiiniy bishuruudihi. Muxuu u jeedaa shuruuddiisa? De iminka hal shardin baa laynoo sheegay, cadadkii badnaa, laakiin cadad badan keliya maaha, afar shardi oo kale la socda, sharaxaad ku arki doontaa. Kaasi marka waa mid. Wathaanii, ka labaadna, ka labaad waa kee? Waa kii uu ina lahaa cadadku way ka badan yihiin imisa? Labo. Bimaa fowqa lithnayni diwe waa laba, laba waa inayna noqon, waa inay ka bataan. Almashhuuru, mashhuur baa kaana la yidhahdaa. Wathaani almashhuur. Idan mashhuurku waa xadiiska duruqdiisu ay noqoto imisa? Saddex. Wax ka badan maa la sheegi karaa? Haa. Qaar baa waxay idhahdaan, si ardaygu aanu ugu wareerin, waa inaan kala xadayna bay idhaahdaan mutawaatirka iyo mashhuurka. Marka markaan idhaahna bay idhahdeen laba wax ka badan iyo mutawaatirkii maxaa lagu kala saaraya? Marka waa inaan laba wax ka badan, macnaha waxaan ula jeednaa bay leeyihiin saddex. Saddex waa inaan kor u dhaafin bay leeyihiin, saddex waa inaanu kor u dhaafin. Ama hadduu saddex kor u dhaafay bay idhaahdeen mutawaatirkii buu galaya. Xadkaa faasilkaabay ku kala soocaan, laakiin muhiimadda waxa weeyaanu laba waa inuu ka badan yahay oo saddex iyo uu yahay. Kaana maxaa la dhahdaa? Almashhuur. Mashhuur wa huwa, mashhuurku magac kaluu leeyahay, wahuwada magaciisii kaluu kuu sheegay, wahuwa almustafiid. Mustafiidna waa la yidhaahdaa calaa ra'yin, laakiin culimmada ra'yigooda barhkoodna. Qaarna waxay yidhahdeen mustafiidku waa ka gaar oo mashhuurka ma aha bay yidhahdeen. Qaarna mashhuurkuu la mid yahay bay yidhahdeen, laakiin faa'iido badan kuma jirta buu leeyahay sharaxa inaan kala saarno mustafiidka iyo mashhuurka. Labada magacba isagu unbaa leh, mashhuurna waa la yidhahdaa, mustafiidna waa la yidhaahdaa, laakiin calaa ra'yin buu leeyahay, ra'yiga barhkii oo qaar baa leh waa kala duwan yihiin. Wathaalithu, ka saddexaadna, ka saddexeed waa kee? Waa kii uu ina lahaa aw bihimaa, laba uun, laba dariiq un buu leeyahay, kama badna. Laba dariiq buu xadiiskaasi leeyahay, laba dariiq wax ka badan xadiiskaasi male. Kaa maxaa la dhahdaa? Alcasiisu. Casiis, casiis haddaad maqasho, xadiisun casiis waa xadiis kale laba dariiq keliyaad. Intaanu kii afraad haddaba inoo sheegin oo una ina odhanin waraabicu alqariib, ayaa wuxuu soo kala dhexgeliyey arrin casiiska la xidhiidha. Walaysa shardan lisaxiix, xadiiska saxiixa ah shardi uma aha casiisku, khilaafan, inagoo khilaafayna, liman zacamahu, cidda sidaa sheegatay. Sidee baanu shardi ugu ahayn? Culimmada qaarkood baa waxay yidhaahdeen xadiisku saxiix ma noqon karo ilaa inuu casiis noqdo iyo wax ka badan maahine. Maxay macnaha u jeedaan? Xadiisku saxiix ma noqon karo imaa inuu laba dariiq leeyahay, waa imaa inuu saddex dariiq leeyahay, waa imaa inuu in ka badan leeyahay. Marka maxay diidan yihiin? Xadiiskii halka dariiq lahaa saxiix ma noqon kara bay leeyihin. Waa qalad. Sixadu lama xidhiidho duruqda. Xadiisku isagoo hal dariiq leh ayuu saxiix noqon karaa, isagoo laba dariiq leh ayuu saxiix noqon karaa, isagoo saddex duruq leh oo macnaha waxa weyn mashhuur ah ayuu saxiix noqon karaa, wahaakada. Mutawaatirkana da isagu inuu saxiix yahay shakiba kuma jira. Marka calaaqa kama dhaxayso xagga sixanimada iyo xagga duruqda. Sixadu waxay la xidhiidhaa raggani sanadka ku jira in ay dad fayow yihiin oo la baadhay, intaa unba ay ku filan. Ee macnaha inuu xadiisku xagga duruqdu way xoojisaa xadiiska, shaki kuma jiro, oo xadiisba xadiisku ka dariiq badan yahay ayuu ka xoogan yahay, laakiin xaggii sixanimada hal dariiq isagoo lu saxiix noqon karaa, waa sidaa. Marka culimmada waxaa ka mid ahayd baa la idhahdaa Xaakim Abu Cabdilaahi Naysaabuuri. Waxaa kaloo ka mid a baa la idhahdaa, oo isagu muxadis buu ahaa Xaakim. Waxaa kaloo halkan inoogu sheegi doonaa Abu Caliy Aljubaa'i, isagu muctasili buu ahaa ninkaasi. Waxba cilmi xadiiskana aqoon saas uu lahaa ma aanay jirin. Waxa weeyaan culimadaasu markaa ka keena. Calaa ayi xaal waa khada un, khada xaggooda ka yimiday un weeyi. Waxaana la idhaahdaa xadiiska ugu horeeya ee Saxiix Albukhaariga ku jira ayaaba idinku abaalayidhi, ayaa hadalkiina iyo mabda'iinaasi tacaarudayo ka hor imanaya.
Xadiiska ugu horeeya Saxiixulbukhaariga ku jira waa xadiiska inama alacmaalu binniyaat. Waa xadiiskaasuu ku bilaabay Bukhaari. Bal waxaaba la yidhaahdaaba wuxuu xadiiskaa ugu bilaabay mabda'an odhanaya xadiisku saxiix ma noqon karo hadduu hal dariiq leeyahay ayuu baabi'inayeyba. Awalu xadiiskii ugu horreeyba qariib buu ka dhigay. Xadiiskaas hal dariiqun buu leeyahay, waana kaa Bukhaari ku bilaabayba. Bukhaari axaadiista ku jirtaana inay saxiix tahay mashaki baa ku jira abadan. Idan marka hadalkaasi mabda saxa maaha. Walaysa shardan lisaxiixda waa sidaa, saxiixa shardi uma aha oo xadiisku saxiix ma noqon karo ilaa inuu hal dariiq ka bato ma odhanayno, bal hal dariiq isagoo luu saxiix noqon karaa. Khilaafan ay xaala kownina mukhaalifiin, innaga oo khilaafayna liman zacamahu, cidda sheegatay arrinkaasi. Waraabicu ka afraadna idin tiradii baan ku jirnay, alghariibu waa xadiiska ghariibka ah. Xadiisku markuu hal dariiq leeyahay maxaa la yidhaahdaa? Ghariib. Saxiix muu noqon karaa? Haa, noqon karaa. Laakiin waxaa la dhahdaa ghariibku inta badan muxuu u bataa? Dacfiba inta badan, laakiin xasanna wuu noqon karaa, saxiixna wuu noqon karaa, wuu bataa un baa loola jeedaa. Wa kulluhaa dhammaantoodba, dhammaantood afartaa aan soo sheegnayba mid buu ka reebi doonaa, siwa alawali, ka ugu horeeya uun ka reeb. Ka ugu horeeya waa kee? Waa mutawaatirka eh. Saddexda kale aaxaadun magac baa la ydhaha. Aaxaad maxaa la dhahdaa? Aaxaad. Khabaru aaxaadna waa la dhahdaa, akhbaaru aaxaadna waa la dhahdaa, aaxaadna waa la dhahdaa. Idan aaxaad imisaa magacaa wadaagta? Kii mashhuurka ahaa ee saddex dariiq lahaa, kii casiiska ahaa ee labada dariiq lahaa, ka ugu hooseeya ee qariibka ahee halka dariiq leh. Saddexdaa maxaa la isku yidhaahdaa? Akhbaarun aaxaad ayaad maqashaa had iyo jeer. Khabarun waaxidna waa la yidhahdaa. Khabarun waaxid macnaha waa istilaax loo yaqaano saddexdaasi. Ka hore laakiin magac gaar uu leeyahay oo aaxaadda kuma jiro, isaga maxaa la yidhahdaa? Mutawaatir. Intaa markuu kuu sheegay khabarka xadiiska guud ahaan in loo qaybiyo laba qaybood, xaggii duruqdu ka abbaaray, mid mutawaatira iyo mid aaxaad ah, labadaa u qaybi. Markaa mutawaatirkii halkaa iska dhig, aaxaadkii misuu u kala baxay? Mashhuur, casiis iyo qariib. Haddaba kan dambe aaxaadka la yidhaahdo wuxuu kuu sheegi doonaa in mid la aqbalayo oo lagu camalfalayo oo la xujaysanayo iyo mid aan lagu camalfalaynba wuu iskugu jiraa. Mutawaatirka isaga saamaan odhanaynaa? May, mutawaatirku dhammaantii waa lagu camalfalaa isaga, waayo khabar waa yaqiini isagu. Ama kan aaxaadka la yidhaahdo, wa fiiha almaqbuul, wa fiiha waxaa ku jira aaxaadka almaqbuulu walmarduudu. Almaqbuulu mid la aqbalo. Ka la aqbalaya waa xadiiskee? Waa xadiiska marka aad maqasho aad ku camal falayso xagga camalfalka, xagga xujadana aad xujaysanayso, eed odhanayso qaala rasuulullaahi sala allah alay slam kada wa kada, idan waad ku camal fashay xadiiskaas, maqbuul baa la yidhaha. Walmarduudu iyo mid marduuda. Marduudku waa kee? Waa xadiiska daciifka la yidhaha, noocyadiisii oo dhanba ee aanad ku camal falaynin, aanad xujaysanayninna, oo haddaad ku camal fasho dee waa xadiis daciifa baa lagu leeyahy. Ilaa qadiyad baabu fadaa'il acmaal la yidhaha baa jirto ood arki doonta. Xujana ma xujaysan kartidoo qofka haddaa uu ku yidhahdo maxaa daliilkaagu yahay ood xadiis daciifa soo daliishato, waxaa lagu leeyahay xadiiskani waa daciif, sidaa saasuu daciif ku yahay, marka waa marduud, kaa mari maayo wey, kaa socon maayo. Maaha inaad tidhaahdo un wax walba qaala rasuulullaahi ba haddii la yidhaahdo inaad horuun ka qaadato, ma noqonayso taas. Sidii dadka qaarkood odhan jireen khad madow baan ku hayaa anugu, ani waxba igama gelin, khad madow baan ku hayaa. Maar hadduu shaygu khad madow buu ku qoran yahay ma qaado unbaa may. Hadda kadib maadaamaad mustalaxulxadiis aad baranayso, sababtaad u baranaysaa waa ilaalada xadiiska rasuulka. Haddaanay cilmiga la dejinin oon sidan loo ilaalin, rasuulka cid walbay ku been abuuran lahayd. Mid walba wuxuu odhan lahaa markuu doono inuu xujadiisa uu meel mariyo qaala rasuulullah. Qaar baa alaabaha ku iibin jiray oo markay alaabtu ka socon weydo alaabta axaadiis saxiixa u dejin, axaadiis u dejin jiray mawduucahoo uu ku socodsiinayo, sida alhariisatu tashudu dahra iyo wixii la mida. Dib ugu noqda kitaabka Bayquuniyaha, ma dhigataan Bayquuniyaha? Dib ugu noqda, waa ka shuraaxdiisa. Sharaxan markaa waxa weeyaan taqriiraat saniyaha la yidhahda, waa sharax aad u nafci badan oo fawaas uu leeyahay. Waa ka mawduuca markaad gaadho tusaalayaal badanood aad iyo aad ula yaabto ayuu keenaya.
Ha heerkaasaa la gaadhay. Qofku haddaan diin xidhaysa, bini aadmiga haddaan xeer jirin, xeer wax ilaaliya haddaanu jirin, dadka diinta le isdhowraya way kooban yihiin, inta xun baa badan. Welida hariisadu waa bahasha xalwadda la idhaa weeye, macruufka agtiina ka hariisaduu iibin jiraa la yidhi. Dee Baashi baa socon weyday, suuqii baa ku xumaaday. Xadiis buu dejiyey marka, can fulaan can fulaan can fulaan, alhariisatu tashudu dahra, dhabarkay adkaysaa oo waa fawaaid badan baa ku jira. Waa kaas. Marka haddaan qaanuun iyo xeer haddaan u jirin, dee waa kaa saasaa la odhan lahaa. Kii kale isaguna muxuu yihi? Kulul balxa bitamri, ya kulul balxa bitamri fainahu idaa akala ibnu aadam qadiba shaydaan. Timirta iyo balaxa isku cuna, waayo bini aadmigu hadduu taa isticmaalo shaydaankaa ka cadhooda. Idan soo markaa qof dadkiina waa cawaam oo axaadiistii ma garanayaan. Idan waa inuu meelihii balaxda lagu iibinayo timirtoo dhan wada gurta weeyaan, waa socodsiin, wahaakada iyo wax kaloo kasii daran oon la koobi karin. Oo kitaab bayquuniyahoo kale sharaxiisa marka qaybta mawduuca sharaxiisa hoosta eega ashyaada uu kuu keeni doono. Marka waa ilaalo xadiiska rasuulka la ilaalinayo weeyaan, si aan rasuulka calayhi salaatu wasalaam cid waliba aanay ugu been abuuranin. Marka qaala rasuulullaahi haddaanu sax ahayn kaa socon maayo, qaanuunkaasaa loo dejiyey. Marka khabar mutawaatirkuunbaa isagu gaara, lama baadhbaadho raggiisa, waa daciif iyo waa saxiix lama yidhaahdo, toosunba isaga loo qaadanaya. Laakiin intii kale ka soo hadhay wuxuu ku yidhi sheekhu wa fiiha almaqbuul, maqbuul baa ku jira, walmarduud mid la radinayo oo aan la qaadanaynin. Maxaa markaa maqbuul iyo marduud looga dhigay? Waa litawaqufi alistidlaali biha, deliishi la deliishado waxaa lagu gaadhaa, macnaha goorta la deliishan karaa akhbaarta aaxaadka ah ee lagu camal fali karaa waxaa lagu gaadhaa un deliishigaasi cala albaxthi, baadhid la baadhbaadho, can axwaali ruwaatihaa, raawiyada warinaya xaaladahoogaa la baadhaa, duuna alawali, ka hore un ka reeb. Khabarul aaxaad ma xujaysan kartid ilaa aad baadho maxay ruwaadda ku jira sanadkiisa ee isdaba yaalla. Halkee laga bilaabaa? Taabiciga. Saxaabiga isaga looma dhowaado, saxaabada lama baadhbaadho, waayo dhammaantood waa wada caadiliin. Ilaahay baa tacdiiliyey saxaabada radia allaahu canhum waraduu canhu. Hal saxaabi dib loo eegi maayo oo la odhan maayo ma caadil baa mise maaha, ilaa shiicada iyo kuwa iyagu markaa waxa weeyaan xaqa ka leexday oo saxaabada inagu khilaafsan mooyaan. Ama Ahlu Sunna Waljamaaca saxaabadu dhammaantood waa maxay? Waa caadiliin bitacdiilillaahi. Cid Ilaahay caadiliyeyna adiga cadaalad miyay kaaga baahan yihiin? Kaagama baahna. Marka taabicigunbaa laga bilaabaya. Taabicigani markaa saxaabiga ka qaadaya ma qof lagu kalsoon yaho hiqa ahaa? Waana waa laga hadlo, kutub gaara ayaa u taala, kutub gaaraa laga alifay. Taabicigaas waa hiqa. Yaa ka qaaday taabiciga? Hebel baa ka qaaday, isaguna waa maxay? Hiqa. Soo wad marka ilaa xadiiskii halkee uu soo gaadhayo mu'alifiintii xadiiska warinayay, ama Bukhaariba ka bilow ilaa halkee gaadhsii taabiciga. Markaasaa la saxaya, khalaas, rijaashiisii oo dhan way wada sax baa la odhanaya. Haddana xagga cadaaladoo keliya lama eego, shuruudda way noo soo socotaay, haddana may kala qaadeen, may kala maqleen, xaggii xidhiidhkaa la eegaya. Xaggii xidhiidhkuna waa sax baa la odhanaya, oo hebel hebel wuu ka maqlay, haa, taabicigani saxaabiga wuu ka maqlay, kanna kan kale wuu ka maqlay, midba midka ka dambeeya wuu ka maqlay. Idan marka qaarkood waxaa dhacda bini aadmigu inuu war aanu maqal uu wariyo, tiibaa laga markaa dhinacaaba haddana laga eegaya. Way kala maqleen marka la yidhaahdo, haddana xaggee la eegaya? Xifdigoodiiba haddana dib loogu noqonaya. Dad baa warka iminka aad u sheegto daqiiqo dabadeed wax alla wuxuu lahaa halkana uu ka maqlo, halkana uu ka sii daayo. Marka waan maqlayay kuma filla, waan maqlayay kuguma filaanayso. Haddana xifdigaagiiba bal sida xadiiska loo ilaaliye, xaafid ninkani muu ahaa, waxa loo sheego nin ilaalinaya muu yahay mise maaha? Qaar baa haddaad tidhahdo hebel alaabta saasuu ku lahaa hebel, wixiiba uu bedelayaa iminka daqiiqo dabadeed, waa maskaxdii wax xifdihiisaan jirin. Qaarna waa saaciqo oo sida canjiladii wax u duubaya, qaar waa dhexdhexaad. Marka dadkii isku xifdi maaha. Markaasaa la leeyahay ma waa wada xufaad raggani, nin hadalka loo sheegay halmaamaya ma jiro. Shuruuddu way noo soo socota. Marka intaasoo dhan la eego, wixii oo dhan laga oo nadiif wada noqdo, ayaa marka xadiiskii maxaa la odhanayaa? Saxiixun ama Xasan. Marka litawaqufka saasuu ka wadaa, litawaquf alistidlaali biha, Daliishi la deliishadaa waxaa lagu gaadhayaa uun, macnaha waxa weeyaan uu ku suuroobayaa uun cala albaxthi, baadhid la baadhbaadho, can axwaali ruwaatiha, ruwaadda xadiiska wariyey axwaashooda. Axwaashu xaggii cadaaladduun maaha, xaggii cadaaladda, xaggii kala maqalka, xaggii xifdiga, xaggii shaad la'aanta, xaggii cilo la'aanta, dhinacyadaas axwaashaasoo dhan baa la baadhaya, waana axwaal inoo soo socota. Duuna alawali, ka hore uun ka reeb. Markaa ka hore may, ka hore waa kee? Mutawaatirka layskuma dhibaya isaga. Macaadiliin baa raggan wariyey, ma suurtoobayso. May kala maqleen? May, iyagu way dhaafeen, khabarkaasi wuu dhaafay xad la baadhbaadho, waa uu dhaafay duuna alawal. Waqad yaqacu fiiha, waqad yaqacu waxaa dhaca buu ku yidhi, fiihaa damiirku xaguu noqonaya kan khabaru aaxaadkaa, waxaa dhaca maa yufiidu alcilma, kuwo iyaguna cilmi faa'iideeya. Halkaa muxuu kala mid yahay mutawaatirku? Muxuu faa'iideeyaa baan idhi? Cilmi daruuriya ama cilmi yaqiiniya, waa isla midun. Laakiin khabaru aaxaadka isagu cilmi ma faa'iideeya miya? Mayne, wuu faa'iideeya isagana. Akhbaarta aaxaadkaana waxa ku jira kuwo iyaguna cilmi faa'iideeya sida mutawaatirka, laakiin cilmigunbaa kala duwan, cilmigaa kala duwan. Ee kan wuxuu ku yidhi alcilma, muxuu raaciyey? Annadari, cilmi nadariya. Waana tii hadda aan soo kala saarnay. Cilmiga yaqiiniga isagu kaagama baahna icmaalulfikr, maskaxda inaad ka shaqaysiiso uma baahna. Mar alla markaad maqasho, mar alla markaad aragto, mar alla markaad taabato, markaad uriso, xawaastii shanta ahaa, markaaba maxaad gaadhaysaa? Yaqiin. Laakiin kan kale waa maxay? Cilmiga goormaad gaadhaysaa? Baxthi iyo fikir dabadii. Marka khabaru aaxaadka isagama marka la maqlaba, markaa waxa marka la maqlaba waa hor baa laga saxiixaya, mise waxa dib loogu noqonayaa raggii wariyey? Raggii wariyey oo taniga sheegana dib loogu noqonaya. Ragga dhinacyadee laga baadhaya? Dhinacyadii aan soo sheegnoo dhan. Ma ragga lagu kalsoon yahaa? May kala maqleen? Yaa waxa weeyaan xifdigoodu waa sidee? Shaad may leedahay? Cilla iyo shaadka isagna jiro inoo soo socdaa, waa cilooyin ku dhaca xadiiska. Labadaa maa laga waayey? Haa, intii waa laga waayey. Markaas dabadeed baa maxay la odhanayaa? Xadiiskii waa saxiix oo yaqiin baa markaa la gaadhaya, cilmi baa la gaadhaya. Laakiin cilmigaasi ma cilmi markiiba aad gaadhayba, mise waa cilmi aad yimiday fikir dabadii, fikir iyo dadaal dabadii? Marka labada cilmi saa kugu kala socnaadaan. Marka kanba cilmi waa uu jiraa oo cilmi waa uu faa'iideeyey, laakiin waa cilmi nadariya. Cilmigaa nadarigaa wuxuu ku faa'iideeyaa bilqaraa'ini, calaamado, cala almukhtaar, sida la doortay. Bilqaraa'ini, qaraa'in buu ku faa'iideeyaa cilmi. Qaraa'intu waa tee? Waa calaamado xoojinaya oo inoo sheegaya inuu khabarkani aaxaad ha noqday, cilmi uu faa'iideeyey. Qaraa'inta way inoo soo socdaan. Waxaase laga yaabaa qaraa'inta inuu mayna sharaxa ku sheegay oo matniga kuma sheegin. Marka qaraa'intaasi waa inuu xadiiska Bukhaari wariyaa ka mida wariyo, Muslim, saxiixeynka lagu wariyo, qaraa'intay ku jirtaa buu odhan doonaa. Xadiisku inuu mashhuur yahay qaraa'intay ku jirtaa. A'immada waaweyn ee ahlulcilmigii inay yidhahdeen xadiiskaasi qabuul baa lagala hortegay. Sharaxa dib ugu noqo, waxba hadda qaraa'inta isku kalifi mayno. Laakiin hadda waxaan ogaanay uun cilmiga, waxaan u jeedaa khabarul aaxaadku inuu ku jiro mid faa'iideeya cilmi nadariya, laakiin khabaru aaxaad oo dhan cilmi nadariya ma faa'iideeyo. Kee faa'iideeya? Ka qaraa'inta wata. Qaraa'intaa wuxuu kuu sheegi doonaa dhowr, sharaxana dib ugu noqon. Xadiiska hadduu khabaru aaxaad yahay, Bukhaari iyo Muslim uu ku jiro, muxuu faa'iideeyaa? Cilmi. Waa kaa ka cilmiga faa'iideeya ee mutawaatirka la midka ah, Bukhaari iyo Muslim baa hadduu ku jiro. Hadduu xadiisku mashhuur yahay, qariibna maaha, casiisna maaha, waa kii saddexda ahaa, muxuu faa'iideeyaa? Cilmi. Waa kaa kuwa uu ka soo reebi doonaa. Haddii xadiiska a'immadii waaweynaa ay yidhaahdaan xadiiskaa aqbal baa lagula kulmay, maanaa aqbal baa lagala hortegey dadka ku jira dartiid sanadka, isagana muxuu faa'iideeyaa? Yaqiini. Waa kuwa oo hadhow wax sharax ayaad ku arki doontaa. Bilqaraa'ini, qaraa'in buu ku faa'iideeyaa cilmi nadariya cala almukhtaar buu yidhi, laakiin sida la doortay. Hadduu cala almukhtaar ku idhaa khilaaf baa ku jira. Qaar baa waxay leeyihiin may, annagu cilmi waxaan ku gaar yeelaynaa uun mutawaatirka, mutawaatirkunbaa cilmi faa'iideeya bes. Kelimatu cilmi aaxaadku male. Aaxaad oo dhanna maxaan odhanaynaa? Aaxaad oo dhanna wuxuu faa'iideeyaa baan leenahay cilmi dhanni, saasay yidhaahdeen culimada qaar baa sidaa yidhi, laakiin waa qowl daciifa. Bal Xaafid Ibnu Xajar wuxuu yidhi cilmi waxa faa'iideeya mutawaatir oo dhan, hadalkama taagna.
Maxaa soo hadhay? Khabarul aaxaad soo maa? Khabarul aaxaadkana qaar qaraa'in wataa jira. Kuwa qaraa'inta wataa maxay faa'iideeyaan? Cilmi, sida mutawaatirka. Labadii cilmi ma isku mid baa? May. Cilmiga mutawaatirka waa maxay? Daruuri yaqiini. Cilmiga khabarul aaxaadka ka faa'iideeya cilmiga oo bar uuna waa inta qaraa'inta wadata, cilmigaasi waa kee? Nadari, cilmi nadari. Marka saasaa saxa wey. Walidaa wuxuu ku yidhi cala almukhtaar, waa sida la doortay weeyaan mukhtaarka ah. Qaraabadu markaa intaa markuu ka soo hadlay uu inoo qaybiyey, waxa weeyaan xoogaa 12-kan gaadhsiin doonaa adwaa la idhaa, maadaama ay tahay maalintii ugu horreysay aan waxoogaa waqtiga aan koobaynaa. Markuu inoo soo qaybiyey khabarkii mutawaatir iyo muxuu ka dhigay baan idhi iyo aaxaad, isagoo eegaya xagga duruqda. Xadiisku hadduu duruq badan leeyahay waa mutawaatir, hadduu saddex dariiq leeyahay waa mashhuur, laba dariiq hadduu leeyahay waa casiis, hal dariiq hadduu leeyahayna waa qariib. Khabarul aaxaadka maxaa ku jira? Maa la wada qaataa gebigiisa mise waa maqbuul iyo marduud ba uu leeyahay? Mid la aqbalo wuu leeyahay, mid marduudan la aqbalayna wuu leeyahay. Arrinta aqbalidda iyo aqbalid la'aantuna xaggay ku xidhan tahay? Baxthi iyo istidlaal baa la galaya, raggana dib loo baadhaa. Xaggii faa'iidada, cilmiga mutawaatirkii muxuu faa'iideeyaa? Mutawaatirku muxuu faa'iideeyaa? Cilmi yaqiini oo daruuriya. Ama cilmiga khabarul aaxaadku wuxuu faa'iideeyaa ma dhammaantii mise qayb ka mida un? Waa wixii qaraa'in wata, bilqaraa'in ayaa wuxuu faa'iideeyaa baa la odhanayaa, cilmi nadariya ayuu faa'iideeyaa. Markaynu leenahay cilmi buu faa'iideeyaa khabaru mutawaatirku daruuriya, ka kalena cilmi nadariya ayuu faa'iideeyaa barh ka mida. Arrintaasi cilmigu waa xagga khabarka uun ee lagama wado xagga istidlaalka, waa inaad sidaa ula socoto. Taasina waa arrin sharaxa in badan aad ku arki doonto. Bini aadmigana waxaa la dhahdaa khabarka loo sheegaa heer ma wada aha, heer ma wada aha. Khabarku marka hore wuu kuu bilaabmi, wax yar baa ku soo gaadhi, waad yar uu yar kordhi, ilaa marka dambe yaqiin uu gaadho, ilaa yaqiin uu gaadho. Waxayna ku xidhan tahuun heerarka khabarka uunbaa laga hadlayaa. Ee ulajeeddada ma aha dad badan oo ahlulbidaca ku soo dhuuntay halkan oo waxay dhahdaan maadaama la yidhi khabarul aaxaadku dani buu faa'iideeyaa lama xujaysan karo. Ma cid sidaa tidhi ma jirto, cid sidaa tidhi ma jirto. Taana markaa masale hadda aynu galayno ma aha. Qaraabaduu markaa ku bilaabay. Uma alqaraabatu ima an takuuna fi asli sanad awalan, فالأول الفرد المطلق والثاني الفرد النسبي ويقل إطلاق الفرد عليه. Xadiiskii qariibka ahaa ayuu dib ugu laabtay. Qariibku qaybtee buu ku jiray? Khabaru aaxaadka, qaybta khabaru aaxaadka waa imise dariiq buu lahaa? Hal dariiq. Haddaba kaasuu qaybin doonaa. Qaraabadiibuu, qaraabada waxa loo qaybiyaa ama xadiiska qariibka waxa loo qaybiyaa laba. Inta badanna kutubta cilmi mustalaxaad ku arkaysaa. Mid waxaa la dhahdaa qariibun mutlaq, midna maxaa la dhahdaa qariibun nisbi. Maxaa kaloo la dhahdaa fardun mutlaq, fardun nisbi. Qaraabadu markaa ideen sanadkani wuu taxan yahay. Iminka marka la dhaha xadiiska qariibkii hal dariiq buu leeyahay, qofku waa inuu isweydiiyo o yidhaahdo halkan dariiq maxaa loola jeedaa? Waxaa laga wadaa sanadkani maadaama silsilad isku taxan uu yahay, silsiladaa isku taxan meel ka mida ayaa waxay noqotay hal qof, meelaha kale ha kaba batee. Taa waa inaad mar walba la socotaa. Maaha ulajeeddadu ha u qaadanin ina leeyahay rasuulka hal saxaabiyun baa ka wariyey, saxaabigan ayaa ka qaaday hal taabici, taabicigan ayaa ka qaaday hal uun, hal halkan baa soo soconaysa. Maaha taa looma jeedo. Hal meeluu hal ka noqonayaa walow darafyada kale haba ka bataba. Waa sidaa qariibka loo jeedaa, meelaa ku maamulaysa. Eega tusaale ahaan rasuulka waxaaba ka maqlay 10 saxaabi. Halkaa markaa waxa weeyaan qariib buu ka yahay? May, kama aha. 10-kaa saxaabi hal taabiciin baa ka wada wariyey, 10-kaba taabici kale maba jiraba. Halkaa taabici waxa ka qaaday 25 taabici taabici.
Si hadda kale wuu batay intii dambe. Halkuu qariib ka yahay markaa dhexda sow maaha, waa halkaasaa bes. Xadiiskaa maxaan odhanaynaa iminka? Qariib. Maaha in qaraabadu ay dhammaan saa isku wada daba taxda, maaha. Hal meela un weeye, hal meeloo sanadkaa ka mid ah. Taa waa in la fahmaa had iyo jeer. Intaa markaan ogaano haddaba qariibku, qaraabadu halkay dhacday baa la eegaa. Hadday qaraabadu dhacday taabiciga, qaraabadu hadday taabiciga dhacday, maxaa loola jeedaa taabicigay dhacday? Macnaha saxaabadu hadday doonaan haba bataanba rasuulka ka qaaday, ama hal saxaabiba ha noqdo, laakiin hal taabici uunbaa saxaabiga ka qaaday. Saxaabiga maxaa ka qaaday? Hal taabici. Xadiiskaa waxaa la yidhaahdaa qaraabadiibaa dhacday sanadka awalkiisii hore. Kaa waxaa la idhahdaa markaa qariibun mutlaq. Qariibun mutlaq. Maxaa kaloo odhan kartaa? Fardun mutlaqna dheh. Mayane qaraabadu way ka sokaysaa taabiciga. Saxaabo badan baa rasuulka ka qaaday, saxaabadan ayaa ka qaaday taabiciyiin badan, taabiciyiintaa badan ayaa waxa ka qaaday uun hal qof. Marka unugii koowaad ee saxaabiga soo dhaaf, unugii labaadee taabicigana soo dhaaf, kii saddexaad bay markaa qaraabadu ay dhacday. Kaana maxaa la dhahdaa? Nisbi. Waa intaan intuu kuu sheegaya. Marka qaraabadii baa u kala saaraynaa mid nisbiya iyo mida. Way fiicnaan lahayd inaan sabuurado kale hayno oo aan ku qornoba si tusaalayaasha sida kan oo kale, laakiin waan eegi doonaa mustaqbalka haddoo la idhaa inaynu aan tusaale ahaan sabuuradda ku qorno sanadkii. Markaa halkan u fiirsa, wuxuu ku uhi uma alqaraabatu, qaraabadu imaa an takuuna inay dhacdo fii Asli sanad. Aslu sanadku waa kee? Aslu sanadku waxaa loola jeedaa attaabiciyi, ku korqoro waka taabiciga weeyi. Waayo saxaabadu lama baadhbaadha iyaga. Haddaad maqasho sanadka asalkiisa, waana halka sanadku ku wareego, waa halkee? Taabiciga. Idan qaraabadii baa waxay dhacday asalkii sanadka. Ulajeeddadu waa maxay? Saxaabada rasuulka ka warisay yaa ka qaaday? Hal taabici. Hal taabici, taabici labaad lama hayo. Hadday qaraabadu halkaa dhacdo, ima an takuuna fii Asli sanad buuri, qaraabadu inay dhacdo sanadka awalkiisa, sanadka asalkiisa, ow laa, iyo inaanay dhicin dee, awlaadu inaanay dhicin weeyaan, oo ay ka dambaysa dee, hoosu soo dhaafto. Ma kor baan u celinayna xagga saxaabiga? May, dib u soo celi, iyo inay ka hoosayso. Fal awalu, ka hore waa kee? Waa markii qaraabadu dhacdo sanadka asalkiisa oo la yidhaha xadiiskani hal taabici uunbaa saxaabiga ka qaaday ama saxaabada ka wariyey, taabici labaad looma hayo. Alfardu lmudlaq waa ka la idhaha fardi mudlaqa, fardi mudlaqa la ydhaha. Wathaanii, ka labaadna waa kee? Waa ka qaraabadu ay hoos u soo dhaaftay halkaa. Alfardu nisbiyu, fardi nisbiya la ydhaha, fardi nisbiya macnaha hoos ba u soo dhaaftay weeyaan taabicigii. Tusaale ahaan waxaa ka mid a rasuulka waxaba ka qaaday saddex saxaabi. Saddexdaa saxaabi waxaa ka qaaday mid walba hal taabici baa ka qaaday. Idan taabiciintu imisay noqonayna? Waa la isku geynayaa. Imise taabici baa markaa wariyey? Saddex taabici. Saddexdaa haddaba taabici laba iska dhaafe, mid ka mida ayuu nin keligii ka wariyey, mid ka mida ayuu nin keligii ka wariyey. Idan labadan wuxuudu waa laba laba ama saddex saddex, laakiin saddexdii mid ka mid ayaa ka qaaday hal nin. Idan maxaa loo leeyahay fardi nisbi? Saddexda nin hadday kale yihiin, masalan mid Cali laydhaa, midna Cumar laydhaa, midna Cuthmaan laydhaa. Cali baa masalan ka qaadeen hal qof, ama Cuthmaan iyo Cumar iyaga kamayna qaadin. Idan qaraabadani waxay khaas ku tahay baa la leeyahay sanadka ayo sanadka Cali, soo saa la odhan maayo. Ama sanadka Cumar iyo Cuthmaan qaraabadu kuma jirto. Idan nisbi maxaa loo yahay? Binisbati licali, waa hebel dhinaciisa uun. Hal mar inaan tusaale yar aan qorno uun baa fiicnaan lahaa. Marka waxaana la leeyahay qaraabadaasi had iyo jeer xadiiska waxba ma yeeshaa laydhaa. Maxaa qaraabo nisbiya loo leeyahay? Qaraabada had iyo jeer halista ah baa laydhaa ee xadiiska wax yeeshaa waa tee? Waa ta hore. Idan iminka hal taabici baaba meesha la hayaaba, xadiisku wuxuu ku badbaaduun halkaa taabici oo noqda taabici la xujaysto. Haddiise taabicigaas uu daciif noqdo ka war, khalaas, waa halkii uu sanadku ku wareegayey weeyaan, waa mixwarkii wareeg. Idan hadduu saxaabigaasi taabicigaasi hadduu badbaado, maxaa badbaadaya? Xadiiska xujadiisii. Hadduu taabicigaasi daciif noqdona, Xadiiskii o dhan waa ka kac. Laakiin halkan kale kolkuu saxaabadii bateen ee taabiciyiintii xadiiska warinayay ay bateen ay saddex noqdeen, laakiin saddexdii taabici mid ka mida ayaa maxay ka qaaday? Hal nin baa ka qaaday. Labadan kalena midkiiba laba iyo saddex baa ka qaaday. Kaasi hadduu ninkaasi daciif noqdo, taabicigaa goonida ah ee ninka keliya uu ka qaaday, ama ninkaa keliya ee taabicigaa ka qaaday hadduu daciif noqdo, xadiiska wax muu yeelayaa? Waxba ma yeelayo. Waxaa la dhahdaa mahmaabaa Soomaalida odhan jirtay, hanqaraaraca bahalka la dhahdaa luguma dhutiyo. Wuu luga badan yahay, soo maaha? Lugihiisaa badan, haddii mid la jaro ama laba waxba may noqonaysaa, wuu soconuun. Waayo taabiciin badan baa ayaa saxaabadii ka qaaday. Taabiciyiintii saddexda ahaa unbuu mid ka mida nin kala keliyoobay. Ninkaa kala keliyoobay hadduu daciif noqdo waxba xadiiska ma yeelayo. Idan fardiga nisbi dariiqaan baa daciif noqonaya la odhan, dariiqa Cali waa daciifun baa la odhan, waayo hebel baa ka qaado, hebello waa daciif, laakiin duruqdii kalea badbaadaysa, xadiiska saasuu ku badbaadaya. Idan fardiga nisbiga ah dacfigu waxba ma yeelo, fardiga mutlaqaana dacfigu waa khatar wey. Fardiga mutlaqi waa inuu taabicigaasi badbaado un. Hadduu taabicigaasi daciif noqdo, xadiiska o dhan wuxuu noqonayaa daciif buu noqonayaa. Faa'iidada ku jirta in la qaybiyo qariibka, labada magacba isaguun baa leh, qariib iyo fardi, oo nisbi iyo mutlaq loo qaybiyo, faa'iidadaasaa ku jirta. Ka mutlaqa dacfigaa inta badan halis u ah, ka kalena waxba ma yeelaayo. Intaa markuu sheekhu kuu sheegay waxa ku yidhi wayaqilu idlaaqu lfardu calayhi. Wuxuu u jeedaa kelimadan fardi iyo qariib, inta badan fardi waxaa lagu magacaabaa ka qaraabadu ay dhacday xagga aslu sanadka. Inta badan maxaa lagu magacaabaa? Xadiisun fardi. Laakiin qaraabadu hadday hoos u soo dhaadhacdo oo kii nisbiga ahaa ay noqoto, inta badan magaca fardiga la ydhaa laguma isticmaalo, ee maxaa lagu isticmaalaa? Qariib. Qariib. Marka wuxuu uhi wayaqilu waxaa yar idlaaqulfard, magaca fardi in lagu magacaabo calayhi isaga. Kee macnaha? Kan nisbigaa. Fardi inta badan waa la odhan karaa, laakiin way yaryihiin. Ee inta badan waxay idhahdaan kan qaraabadu hoos u dhacday qariib bay ku magacaabaan. Ka aslu sanadka ay dhacday qaraabaduna maxay inta badan ku magacaabaan? Fard. Laakiin way bannaan tahay labaduba in labada magac lagu kala magacaabo, way bannaan tahay. Wa khabaru laaxaad binaqli cadligaasaan ku daynaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu.